Ciyaaryahan isku naanaysnahay oo Koofindha la yidhaaho oo isaguna soo sheegnay wadanka kusoo qabtay. Waxaan doonayaa in aan halkaa u gaadho Koofindhahaas, inaan meel kasii sareysa weliba gaadho ayaabaan doonayaa, xulka qaranka Somaliland.
Way, waxaad jeceshay Koofindha waxa uu ciyaara xulka qaranka Somaliland uu mar u ciyaara, aduna halkaas doonaysa gaadhi?
Haa, kama filin inaan qof aan isku magacna imanay degmada Allay Baday, dabeetnaan halkan ku wada kulmayno.
Way, sikadiisa kugu noqotay.
Sikadiisa iga noqotay.
Kani waa wiil daayar oo rajo iyo hami kale kubadda cagta. Waa mid riyadiisu tahay inuu ciyaaro xulkiisa qaranka Somaliland. Magaciisu waa Cabdiraxmaan, waxaa lagu naanaysaa Koofindha. Daayarkan ayaan wax ka weydiiyey kubadda cagta. Barbarkeyga waxaa taagan oo aan bartani kula kulannay waa ciyaartooy da'yar oo jecel kubadda cagta inuu meel sare ka gaadho. Isagaa nooga warbixin doona. Bal marka koowaad soo dhawow. Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Way, Cabdiraxmaanow, kubadda cagta ilaa goormaad xiisaynaysay?
Ilaa 2020. Ilaa 2025 kaas dhan waan xiiseeyaa. Waxaan ahay ciyaaryahan daari, waxaan doonayaa inaan kubadda cagta mustaqbal ka yeesho.
Koofindha Alla Baday waxa uu markani si kadisa ula kulmay ciyaartooy hore, macalin hadda ah, Maxamed Koofindha, oo uu rajeynayo inuu kubadda cagta halka uu ka gaadhay inuu ka gaadhay isaguna, isagoo sheegay inuu sida Koofindha ugu ciyaaray xulka qaranka Somaliland ay rajadiisu tahay inuu isaguna u ciyaaro.
Waxaana lii sheegay inaan ciyaaryahan isku naanaysnahay oo Koofindha la yidhaaho oo isaguna soo sheegnay wadanka kusoo qabtay. Waxaan doonayaa in aan halkaa u gaadho Koofindhahaas, inaan meel kasii sareysa weliba gaadho ayaabaan doonayaa, xulka qaranka Somaliland.
Way, waxaad jeceshay Koofindha waxa uu ciyaara xulka qaranka Somaliland uu mar u ciyaara, aduna halkaas doonaysa gaadhi?
Haa.
Way.
Haddaba Cabdiraxmaan Koofindha oo aan wax ka weydiiyey kooxaha uu taageero ayaa sidan iigu jawaabay, iyo sidoo kale ilaa sanadka uu taageerayey kooxdaasi.
Ma jirtaa kooxaha taageertid oo aad daawatid?
Waxaa wajina waxa weeye dowladda hoose.
Caasimadda Hargeysa.
Caasimadda Hargeysa.
Way, ilaa goormaa taageersay?
Ilaa 2023 ilaa 25 hadda la joogo.
Way.
Koofindha Alle Baday waa wiil daayar oo markani ka ciyaaraya booska 11-ka uu hore uga ciyaari jiray Maxamuud Koofindha, oo ah ciyaartooygii kubaddiisu uu ku daydo, inkastoo uu markani uu yahay macalinka kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Maanigu lambar 11 ka ciyaara.
Way, waxbarashadaadana wadata?
Haa.
Way, ugu dambeyn Koofindha iyo dowladda hoose xagga maxaad fariin uga diraysaa?
Waxaan ku dirayaa guuliisa.
Way, xaggana maanta waad kula kulantay?
Halkan aan kula kulmay maanta degmada.
Ugu dambeyn, wiilkan daada yar ee ka mid ah ciyaartooyada Alle Baday ayaa sheegay inay si kadisa ku noqotay la kulanka tababare Koofindha oo ka mid ah bahda ciyaaraha oo kasoo qayb galay casuumaddii.
Kama filin inaan qof aan isku magacna imanay degmada Allay Baday, dabeetnaan halkan ku wada kulmayno.
Way, sikadiisa kugu noqotay.
Sikadiisa iga noqotay.
Way, aad uad mahadsan tahay, guulo waaweyn ma ku rajayna.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.